Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu xasuustaa eriyada dhowr ra-iisul wasaare. Haddaba maxaa hortaagan magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub? Warbixintan soo socota ayaanu ku eegeynaa, waxaana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaare oo hayin oo la kaxaysto iyo waxaas inuu keeno iyo taas inaysan dan ahayn, dalkana aysan dan u ahayn, madaxweynahana aysan dan u ahayn.
Saa darteed nin siyaasi ana inuu soo magacaabo anu ma qabo.
15-kii bisha May 2022 ayaa la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dalka usoo hogaamiyey. Muddo dhowr cisho ah oo uu doornaa kadib waxa uu safar ku tagay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyada oo laga filaya in dhowaan caleemasaarkiisa u dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa marka uu dhaco caleemasaarkiisa kadib inuu si deg deg ah usoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kaasi oo mari doona ansixintiisa baarlamaanka. Haddaba waa maxay nooca ra-iisul wasaare ay u baahan tahay Soomaaliya, iyada oo la ogyahay in dhowr ra-iisul wasaare ay soo mareen xilligii uu dalka ka talinayay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusub ee hadda talada dalka haya? Qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo dorasa siyaasadda Soomaaliya ayaa durbo waxa ay ku talinayaan nooca ra-iisul wasaare ee loo baahan yahay in dalka uu u dooro Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusub, waxayna durbo kula talinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare u doorto nin aan siyaasadda hore ugu jirin, islamarkaana kasoo shaqeeyay hay-adaha samafalka.
Waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan in horta waagii hore saddex wasaaraha soo maray intuu xilka haayay intaan xusuusanno. Waxaa la dhahaa madaxweynaha waa lagula taliyey raggaas in uu magacaabo, waxaana la dhahaa in uuna ku faa'iidin wax badan. Saa darteed hadda waxaan leeyahay adigu is eedooya, cidna kale ha eedin baan leeyahay. Wasaarahaad magacaabayso waa inaad adiga horta kula shaqayn karo. Saad og tahay dalkeenna waxaa kharibay deganaansha la'aan siyaasadeed baa kharibay. Wuxuu u baahan yahay dalku ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isfahansan horta, oo meesha ay u wada socdaan garanhaya, waxa ay saxayaanna garanhaya, waxa fiicanna ee lagu soconaya garanhaya. Wasiirku wuxuu u baahan yahay 4 sano way ku yar tahay Soomaaliya xaaladda ay marayso, 4 sano way ku yar tahayba. Wuxuu u baahan yahay wasiirku inuu waqti fuula qaato, uu afartiisa sano uu horumar ka shaqeeyo. Ee 2 sanaba haddii mid la keeno ama hal sanaba wasiir cusub haddii la keeno, wasiirkaas koowaadna uu wasiirro cusub keeno, dalku meel uma socdo. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynuhu horta waa inuu keensado shakhsi uu ku kalsoon yahay, afartaa sanana la shaqayn kara. Waa qodobka labaad ee muhiimka ah ee waa shakhsi aaminsan baawarka koowaad inuu madaxweynuhu leeyahay. Dalkeenna waxaa kharibay madaxweynihii wasaaruhu mar walba way siman yihiin, mar walba way siman yihiin. Qadiyaddii qabiilkuna gadaal bay ka riixaysaa. Saa darteed nin siyaasi ana inuu soo magacaabo anu ma qabo. Waxaan qabaa inuu soo magacaabo nin aqoonyahan ah oo technical ah oo afartaa sano isku dayi doona inuu ka shaqeeyo horumarka wasaaradaha, shaqaalaha iyo horumarinta dalka.
Ra-iisul wasaare oo hayin oo la kaxaysto iyo waxaas inuu keeno iyo taas inaysan dan ahayn, dalkana aysan dan u ahayn, madaxweynahana aysan dan u ahayn. Loo baahan yahay qof sharaf iyo sumcad leh oo la yaqaano oo soo shaqeeyey oo record wanaagsan leh oo work ethic leh, oo qof ma arkaysa hirgelin karo barnaamijyada qaranka, qof ma arkaysa visionka madaxweynaha asna ma arkaysa hormuud ka noqon karo oo fahansan sida ma arkaysa dowladda ama xafiisyada dowladda ay u shaqeeyaan iyo sidii dunida u shaqeyso, awood farsamo leh oo ma arkaysa uu wax ku fuliyo, waxbarasho aada u sarreysa leh oo isla markaasna dad la dhaqan iyo dabeecad wanaagsan leh, inuu qof saas uu keeno uu ma arkaysaa aanan loo soo xulin madaxweynaha uu isaga soo xusho.
Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo la ogyahay inay gacan ku siiyeen doorashadii ka dhacday dalka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la ogyahay in siyaasad ahaan ay isla jaan qaadayeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana mucaarad ku wada ahaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in la tashiyo uu la sameeya maadaama siyaasad ahaan ay isfahansanaayeen. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.